Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar labaad iyo ninkii xil guntada ahaa. Anugu waxaan ka codsadaa markaan farxad wado oo aan dhiirigelinta wado inaad ila shaqaysid oo aad meel walbaba maaragt barnaamijkeeda gaarsiisidaan kaa codsadaa, waadna iga yeeshaa, aadaadna u mahadsantaa. Waxa aad ii farxad geliyey oo aan farxad la seexan waayo ilaa xalay, beeshii Duduble iyo Murursade oo 4 maalmood magaalada Muqdisho oo shir uga socday oo ka tashanaya deegaanadooda oo cadowga dul saarnaa dhowr iyo tobanka sano oo dugsi la-aantu oo ku dhacday, waxbarasho la-aantu ku dhacday, caafimaad la-aantu ku dhacday, biyihii nadiifkaa la cabi jiray. Saddexda waxyaalood ugu muhiimsan dadka bini'aadamkaaba laga suuliyey waa biyihii iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii. Dad la gumaysto na caadi loo dul fadhiyana ay noqdeen gabdhaha halkaas ku nool oo Murursade iyo Duduble iyo Saruur iyo Wacaysle Abgaal, nimanka dul degan oo cadowga ah oo Shabaab lagu sheego oo qabiilkooda la aqoon, ka guursada xataa ma yaqaanaan qabiilu yahay. Dhaqankanagiyo xataa gadiyeen, dhaqan soo jiraanay Soomaalidu leedahay. Ninka gabar kaa guursanaya ciddiisa iyo daada aqoon gabadhaada lama siiyo, sida dhaqanka Soomaalida uu ahaa. Qolaba qolay kasii dhaqan adagtaa weliba. Waxaa weeye gabdhihii ayaka ahaa balaayo aan la aqoona ku habsatay. Intaas dhowr iyo toban sanay deganaayeen, ilmay ka dhaleen. Waa hubaal gabdhuhu inaysan Al-Shabaab jacayl gooniya u qabin, laakiin meeshii ay ku noolaayeen aa xoog lagu qabsado. Waa hubaal 98% Hawiye inay fahmeen, 2 percentage-ka naga maqanna xabad aan kusoo islaaminaynaa iyo xoog iyo awood. Hawiyana wuu kaca. Waxaa ka xun oo ka xun, wallaahi bilaahi tallaahi, niman siyaasiyiina oo caqli badan oo aan caqli badan lahayn, caqli badan aana dhihine, oo cadowtinimo ku jirto, caqligooda xataa iga daa, cadowtinimaa ku jirta, oo dhahaya Hawiye waa kaca, Shabaab waa iska xoreeyey, wax dambe lalama yeelan karo, maaragtay, wixiisana wuu ku xisaabtami doonaa. Waxaasaa jooga. War aniga Shabaab inaan wax ila yeelato, Shabaab aniga maaragtay iguma qasbin. Anaa dowladnimada jecel, anaa dowladnimada ilaa 60-kii, ilaa leegadii, ilaa iyo SYL, ilaa 60-kii kugu baryay. Anugu Amxaara ma soo kaxeeyo, deegaankaagana dowlado shisheeyeed kuma weeraro adigu, laakiin kow iyo labo aad ku soo weerarta oo aad dadkana ku gumaada. 1 milyan dad gaaraya aa ku dhintay dagaalka Amxaarada, waxaana hogaaminayo madaxweyne ka ahaa nin Cabdullaahi Yuusuf la yiraahdo oo dhintay hadeertaan, oo Muqdisho dhan baabaha ka dhigay. Ma sheegno, cuqdad kamaana qaadin, idaacadaha kama sii dayno, taariikh kamaana dhigin, history ahaan kamaana dhigin, maana isheeg wax soo xasuus oo remember kamaana dhigin. Waa kula soconnaa, waa ku jecelna. Adigaa weli nalaga kaa celcelinaya, ilaa iyo haddeeraan laga kaa celcelinaya, weliba aa noo ciil qabtaa. Yaa saddex cadow ayaa jiray, laba waa la ciribta, midna caymo loowa. Weli waa laga kaa celcelinaya. Maxaraa soo wadataa? Weli waa ii jiraqsanaysaa. Waa Hawiye iyo doqonnimadiisa iyo dadkiisa dadka ka dhintay ay taariikh u samaysan waayeen. Hadday taariikh u samaysan lahaayeen, wixii ka dhinta meelna ay ku qori lahaayeen, bugaagna ay u yeeli lahaayeen, madbacdaha ay dhigi lahaayeen, oo nin walba buugga markuu soo akhrisado uu fekerkanaga iyo calooshanada ogaan lahaa, na laguma soo degdegeen, dadkanagana si raqiisa looma laayeen. Nin dambana laima soo wateen ee Maxaar. Rag baa laga celinayaa geedaha oo isha Baayo Bakoolaan soo maraynaa dhahayo, Etoobiyaanan wadanaa, oo weli jiraqsanaya, intuu dilana laga warqabo. Dadkaas ayaa anakuna dad dowladnimada diidan iyo dadka ummadda Soomaaliyeed diidan midnaba maahin. Anagu guryahanagaa marti lagu yahay oo la wada degan yahay. Waa caytantaa, baarlamaanka dhexdiisaa ka caytantaa, adoo tuulo lagaa soo doorto, lagaba yaabo laba guri inay ku taallay. Waad caytantaa, hoteelka ugu qaalisan Dikaal Hotel inta degtay aad caytantaa. Waa ku dhegaysanaa, weliba waxba laguma dhaho. Gardarradaasaad igula joogtaa iyo edabdarradaas aad igula joogtaa, oo weliba carruurteedii ku dhegaysanayso, oo weliba dadkii waayeelkanagii ku dhegaysanaya, aqoon-yahankanagii ku dhegaysanaya. Anoo og in aqoonta lagugu soo xiray mid maran ay tahay, oo aan iskuul lagugu soo xirin, oo aan waxbarasho maadiya cilmi midnaba lagugu soo xirin, oo adoo maran lagu dhex keeno xildhibaanaa taa lagu yiri, yaa subax walba iga dhex caytantaa. Waan ogolaada. Qaraxna lagu sameeyey, dadka naga dhinta Aa weliba inta soo istaagtay idaacadaha waxaa tiraa Hawiye asaa isqarxinay, waa igu raaxaysataa. Waa ogolaada waxyaalo badan aan ogolaada dadka lala nool yahay weliba oo aa kusii qoslaysadoo lagu raaxaysanayaan ahaanay. Hoteelkayga keliya la qarxiyaa oo 12 saacadood laga dagaalaa. Odagayga dhaqankaa la dilaa, ninka waxbartaa la dilaa, kan siyaasiga nambaraa lagu dhajiyaa oo waxaa la yidhaahdaa waa argagixiso, waa tuug, waa mooryaan, waa isha. Ma fahamsanaa wiy waxaas. Kii dadka leynayay oo dadka laqayay oo annagu aan ka soo qabana lagu hoodiyey, maxaa Cabdullaahi Farmaajona xabiiba malaayiinaa tirahdeen wuu idin joogaa, boqor waayo, boqolaal qofaana ku maqan. Xabiiba malaayiin waad ammaanaysiin saa inta kasoo gudubteen asagii arku indhihiina inta qaban waayeen annakiina laga keen celcelinaya. Waa Ilaahay amarkiisa. Waa yaabanaha anugu waxaasoo dhan Hawiye ma arkaan. Marka way iska noolyihiin, way soo jeedaan. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahad iskale. Waxaan rabaa marka saakay kicitaanka Hawiye kacay oo Shabaab isaga xoreynayo dadka ka xun waa u jeednaa, indhahanagu waa hayaan, taariikhdaana qoraysa. Wixii hadda ka dambeeyana taariikhaan qori doonaa. Waxaan qori doonaa dagaalka Amxaarada dadkii nagu laayay, waana magacyeyn doonaa. Waxaan qori doonaa dagaalkii Maraykanku nagu laayay, waa magacyeyn doonaa. Waxaan qori doonaa kii maxaakiimta, waa qori doonaa. Hawiyaa soo watay iyo waxaasi ka bax, dadkii naga dhintaa muhiim noo ah. History waa inaan yeelanaa, taariikh waa inaan yeelanaa. Dadka markay history 88 Isaaq, nimankaa Isaaq wixii ku dhacay ilaa haddeertaan waa kuwaas duurka bannaanka u baxay oo bannaanka jooga oo dhahaya dadka nagaa la gumaada. Waa saxda in laga daaweeye maahana, lalamana hadli karo. Waa history. Hal maraa aa nimankaas la taabta, antee gooraa lagu dila? Adiga Hawiyu ma istaqaanaa horta? Ninkaa taa ma taqaanaa? Who are you? Intee goor Maraykanaa ku dilay, Etoobiyaanaa ku dilay, maxaakiimaa ku dishay, Al-Shabaabaa iska kaa disha maalin kasta. Waa taagantaa weliba aqoon-yahankaaga iyo brofesoorkaaga iyo ninkaaga caqliga lahaa wuu sheekaynaa, weliba wuu qoslaa, hoteelu shaha ka cabiyaa. Ma raba xataa wuxuu soo bartay history inuu ka sameeyo. Mase brofesoornimadu ayadaa laba kale oho kuwanagu aad wax uma bartaan miyaa? Kuwa kale waxbay sameeyaan, way kala dhiig badan yihiin dadku niyo meeshay ku kala dhasheen iyo bi'ada maash dadka kale dhiigooda ku kala fiican yihiin. Ma aqaan, waa sax, bi'aduna qofku way kaalmaysaa meeshuu ku dhasho, way kaalmaysaa dhiigga iyo horar iyo horarka iyo waxa kugu jira. Bi'adana way la socotaa. Meel barafaad ku wada dhalateen. Ma aqaan barofesooriintiina oo Hawiye waxa ka qaldan. Cabdiweligaas wuxuu yidhaahdaa wiilkaas Kabtan Ayuuba, alla muxuu Hawiye wax u sheega. De waa nin aan u jeeda oo ka dhacsan oo qoorta laalaadinayo oo Cabdiweligaas ii ammaanayaanay. Adiguna waxaa laga yaabaa aniga inaa igu tilmaanto nin waalan, jaahil, ninaan wax aqoon, nin iska maaragtay hadlaya, nin maaragtay aqoon aan saaxiib u ahayn, ninaan xikmad lahayn, nin iska hadlaya. Intaas inaad igu tilmaantaa laga yaabaa. Ninka Hawiye oo hadlaya tusaale ahaan iska soo qaada, dhalinyarada Hawiye oo dhan oo hadasha tabtaas qaarkiina aaminsan. Maxaa isdheertiin marka? Cabdiweli, Professor Cabdiweli waa PhD holderaa la yidhaahdaa, shahaadooyinka ugu qiimaha badan oo wataa la yidhaahdaa. Kabtan Ayuub isagoo public ka hadlayo, dad la hadlaayo, wuxuu yidhi: "Alla wiilkaas muxuu Hawiye wax u sheegay." Kabtan Ayuub, maxaa ku kala fiicantihiin? Maxaa ku kala duwantihiin? Kaasu dadkiisu wuu yaqaana, adigu maxaa dadkaa ku garan weyday? Maxaa u difaaci weyday? Hal message haddaad soo qorto waa lagaa daba laalaadsanaya. Hadda hamindhood waxaan arkaya Yaxya Caamir oo Jamaal Nuur u share gareeyey barnaamij meel kasta lagu soo qaatay. Maxaa Jamaal Nuur ugu share garaysay? Maxaa Jamaal Nuur barnaamijkaaga meeshaas u gelisay? Nin barofesoor ahaa tahay. Waxaa haysta yaa waay marka? Waa reer Bahal. Uma jeedaan kuwada reer Bahal aa haysta. Yaxya Caamir hal hadal uu yiri, waana nin hadalka hele og. Wuxuu yidhi: "Jamaal Nuur jaamacadan ka dhigtaa, jaamacadu dhigayo aan bartaa, waa maaragtay anugu ardadan ka mid a." Hadda waxay uga jawaabaan ma yaqaanaan. Marka waxaan ka codsanayaa intiina caqliga leh intaad istaagtiin, waxaan aan akrinayna maalin kasta waxyaalo badan oo research ah ku samayn kartiina ku jira, naga qaata. Ilaaha naga keenay subxaana wa tacaala, iskuul maana gelin, ciilaa naga keenay iyo sida dadka naga loo galayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga hadal siinay, ama dembi ha nagu noqoto ama aan xasanaad ha noo noqoto, laakiin waxaan u adkeysan weyna sida dadka loo galay. Hotel odayaashii lagu leenayo dhaqanka, oo gabdhihii lagu leenayo, oo waalidiintii lagu leenayo, oo qof kasta lagu leenayo ujeednaa maalin kasta. Ilahay aan ku dhaariya, ka istaaga meesha, Hawiyo.
Oo wixiina garta aad leedihiin. Xilguntada waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda.